Miidad hor leh ayaa maanta laga soo saaray goobihii ku burburay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Dhowr qof oo eheladooda ay weysanaayeen tan iyo shalay iyo xubno dadeed ayaa laga soo saaray dhismihii burburay, iyada oona muuqaalada qaar ay yihiin kuwa aan isha bini'aadamka aysan qaban karin. Shaqaalaha dowladda hoose ee Beledweyn ayaa sheegay in weli ay socoto baadigoobka dad kale oo la tuhmayo in burburka dhismaha ay ku hoos jiraan.
Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad, hadda saakaa laga soo bixiyey. Ilaa ay haddeertaan kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba dadkii dhulkii hoostiisa laga raadiyahaa. Waxaa dhaca waa waxaan aan caadi ahayn, marka waa lama soo koobi karo. Ilaa hadda dhulku waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa, meesha lagu jiraa. Tirada ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay dadka dhimashada. Haa, dhimashada 30 waa ku dhowdaa, dhaawacna waaba 80, 90 waa ku dhowdaaba. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aa tiro lahayn oon war laga hayn.
Allah u naxariistay, in ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay, halka ku dhowaad 70 kalena ay ku dhaawacmeen saddex qarax oo laba ka mid ah ay isxigeen, kuwaas oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Dadka ku dhintay qaraxyadaasi waxaa u badnaa shacab oo la sheegay inuu ku jiray wiil 3 sano jir ahaa, xilli kooxdan ay sheegatay keliya inay dileen saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed. Beledweyn iyo Hiiraanba waa xudunta halka uu ka bilowday kacdoonka lagu diidaya Al-Shabaab oo 15 sano culays ku hayay bulshada Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.